Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay tole madaxtooyada kaga qayb galay munaasabadda 1da Luulyo oo la xusayay sanad guuradii ka soo wareegtay 62 guuradii ka soo wareegtay markii dalka Soomaaliya uu xorriyadiisa dib u helay. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin aad u tiro badan.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sanad guuradii 62aad ee ka soo wareegtay midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Runtii caawa saacadda aan joogno waa saacaddii la saaray calankii buluugnaa ee midnimada muujinayay. Waxaan soo dhaafnay 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed ee buluugga ah la saaray. Caawana waa maalintii midowgii labada gobol iyo aasaaskii Jamhuuriyadda Federaalka ay dhalatay. Waxaan halka rabaa marka hore inaan Ilaahay uga barino naxariistii janno intii ka soo qayb qaadatay xorriyaddii iyo dadaalkii faraha badnaa ee dhiigga iyo nafta iyo makhtiga iyo maalkaba uu ku baaba'ay ee bulshadii Soomaaliyeed ee xilligaa noolayd ay u geysatay siday u heli lahayd xorriyaddooda oo ay u noqon lahayd dal xor ah oo la mida dalalka caalamka oo iraadadiisa iyo mustaqbalkiisa gacanta ku haysta. 62 sano marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti kooban, marka dhinac laga fiiriyo waa wakhti badan. Ummadda Soomaaliyeed muddadaas ay xorka ahayd waxay soo martay marxalado kala duwan iyo duruufo kala duwan. Waxaad og tihiin 30 sano markay dowlad ahayd oo duruufaheeda gaarkaa lahayd, waxaa xigay dagaallo sokeeye oo muddo socday. Waxaa abuurmay dowlad laga soo bilaabo 2000. Waxaa ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed u dhisan dowlad federaal ah oo awooddeeda weli ay kooban tahay, oo dalkii weli ay haysato dhibaatooyin dhinaca siyaasadda ah, dhinaca amniga ah, dhinaca dhaqaalaha ah, dhinaca arrimaha bulshada ah. Dowladdeennaas guud ahaan duruufaha adag ku jirta waxay sababtay in weli bulshadii Soomaaliyeed ee u naaloonaysa xorriyadda oo sugaysay dowlad u adeegto danahooda ka shaqaysa inay weli ay gaabis ka tahay adeeggii loo geysan lahaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo xuquuqdooda lagu ilaalin lahaa, hadday dalka ku nool yihiin iyo hadday dibadda jiraanba.
Shafiic Shaaciye, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.